بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: Baab wuxuu baab yahay istixbaabi taqdiimi duhri, duhurka horumarintiisa sunnanimadeeda, fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa in duhurkii la hormariyo sunnanimadeeda, fii gayri shiddati alxari, kuleyl daran hadduusan jirin. Xalaan soo marnay haddii kuleylka uu daran yahay inay mustaxab tahay in gadaal loo dhigo duhurkoo la qaboojiyo, laakiin hadduusan kuleyl jirin waxaa mustaxaba oo sunno ah awal waqtiga in laga tukado salaada duhur. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed ibnu lmuhanna wa Muxamed ibnu Bashaar Bundaar, kilaahumaa can Yaxya ibni Saciid alqaطaan wa bni Mahdi, Cabdiraxmaan ibni Mahdi. Qaala ibnu lmuhanna wuxuu yidhi: xadaanii Yaxya ibnu Saciid can Shucbata ibnu Xajaaj. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Simaak ibnu Xarbin can Jaabir bni Samura radia allahu canhu. Qaala ibnu Muhanna wuxuu yidhi: waxadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy can Shucbata can Simaak can Jaabir ibni Samura radia allahu canhu. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, yusallii, wuxuu tukan jiray, alduhra, salaada duhur buu tukan jiray, idaa daxadat ishamsu, qoraxda markay zuusho, markay qoraxda zuusha oo samada bartankeeda ay ka zuusho geeskan yara aado yuu nabiga duhurka tukan jiray. Marka xilligaas sidaan xala soo marnay waa waqtiga ugu horeeya duhurka wey, waqtiga ugu horeeya duhurka idaa ay zuusho wey qoraxda wey. Waa kii Ilaahayna lahaa: aqimi asalaata liduluuki shams. Duluuki shams waxaa laga wadaa zawaalu shams, qoraxda inay samada bartankeeda ka zuusho geeskan ay aado. Waxadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq Asabiici Camr ibni Cabdillaahi Alhamdaani can Saciid ibni Wahbin can Khabaab ibni Aratin. Qaala Khabaab ibnu Arat wuxuu yidhi: shakownaa, waxaan u sheeganay, ilaa rasuulillaahi waxaan ooga sheeganay sala allahu alay wasalam, asalaata, salaad baan ooga sheeganay oo fi ramdaa'i, cagagubyoodka aan ku tukanayno. Aramdaa waxaa weeyaan arlada kulul wey, dhulka kululeen ku tukanayno yaa nabiga oga sheeganay, oo wejigii aan dhulka dhiga la'nahay oo gacmihii aan dhulka dhigi la'nahay waa nabiga oga sheeganay. Falam yushkinaa, nabiga shakwadanadii waxba muusan zuulinin. Falam yushkinaa, falam yuzil shakwaana, sheegashadanadii nabiga ma zuulinin, waxba inoogama qabanin wey. Nabiga wuxuu yidhi: salluu salaata liwaqtiha, salaada waqtigeeda ku tukaduu yidhi. Marka xadiidkan iyo axaadiidtii xale aan soo marnay ee salaada qaboojiye dib u dhiga ahaa iyo culimmada waxay yidheen waxaad mooddaa inay iska hor imaanayaan, inay iska hor imaanayaan, laakiin iska hor imaadkaas ma jiro oo waxaa la leeyahay waxaa lagu jamcinayaa axaadiidta saxaabada waxay codsadeen ta'khiir zaa'id ay codsadeen, ta'khiir zaa'id ah. Marka taas way tan uu nabiga diiday sal lla ly slam. Qaarna waxay leeyihiin waxay ka dacwoodeen hawadoo kulul ma ahayn, hawadoo kulul ma ahayn, waxay ka dacwoodeen waxaa weye dhulka kuleelkii galay oo wejiga iyo gacmaha ay dhig la'yihiin, taas way tan ay ka dacwoodeen. Taasna maba zuulayso, maalin iska dhaafay, xataa habeenkii bay sii jiri. Marka nabiga markuu qaboojiya lahaa hawaduu ka waday, laakiin dhulka kuleelkii galay maba qaboobahayo, ilaa cawado nis dambe la gaaro unbuu dhulka qaboobayaa. Marka ayaga miday ka dacwoonayaan waa dhulka kululaaday oo wejiga iyo ay saar la yihiin, gacmaha ay saar la yihiin. Waxadaanaa Axmed ibnu Yunus wa Cawn ibnu Salaam. Qaala Cawn wuxuu yidhi: akhbaranaa. Wa qaala Ibnu Yunus wuxuu yidhi, walafdu lahu, asagaa iska leh, xadaanaa Zuhayr buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Isxaaq Asabiici, Zuhayrka waa Zuhayr ibnu Mucaawiya wey, Abu Khaytamata Aljucfi, can Saciid ibni Wahab can Khabaab ibnu Arat. Qaala Khabaab ibnu Arat wuxuu yidhi: ataynaa, waxaan u nimid, rasuul Allahi baan u nimid sala allahu alay wasalam, fashakownaa, waxaan ooga sheeganay ooga dacwoonay, ilayhi, nabiga xaggiisa, xara ramdaa'i, kulaylka carrada wey, carrada iyo bacaadka kulaylkiisa yaa nabiga uga dacwoonay. Falam yushkinaa, falam yuzil shakwaana, sheegashadanadii iyo dacwadii nabiga waxba inoogama qaban oo inoogama zuulinin. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi: Qultu liabi Isxaaq baa waxaan ku dhahay: afi duhri, ma duhurkaa? Salaada ay kuleelka ka dacwoonayaan ma duhurka? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qultu waxaan idhay: afii tacjiiliha, ma inay la dedejiyey rabaan oo lasoo waxaa weye tacjiiliha, afii tacjiiliha, ma soo dedejinteeda? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Yani waxay codsanayaan ma soo dedejinteeda? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Bishr ibnu Mufadal can Ghalib Alqataan can Bakr ibni Cabdillaahi can Anas ibni Maalik qaala Anas wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay nusallii kuma tukado maca Rasuulillaah, rasuulka maciisaan tukan jirnay, fii shiddati alxarri, kuleylka darnaantiisa ayaan nabiga la tukan jirnay dhexdeeda. Kuleylku aad u daran yaan dhexda kuleylka dhexdiisaan ku dhex tukan jirnay oo nabiga la tukan jirnay. Fa idaa lam yastadic, hadduusan awoodin, axadunaa midkanaga, an yumakkina, inuu saaro, jabhatahu, inuu cuskiyo oo saaro oo makaniyo, jabhatahu, wejigiisa, min alardi, dhulka, haa, basada wuxuu fidsan jiray thawbahu, maradiisuu fidsan jiray, fasajada calayhi, markaas ku sujuudi jiray. Waa marada uu qabo, marada uu qabo qayb ka mid intuu dhulka dhigto yuu ku sujuudi, yuu dhulka ku sujuudayaa. Marka waxaa laga qaadanaya arrintaasna inay bannaanta in maro aad qabto qayb ka mid aad dhulka dhigan karto, aad ku sujuudi karto. Horta waxay isla ogol yihiin oo la ogol yahay maro caadi intaad dhigato inaad wejiga aad iskaga hoos marin karo carrada iyo kulaylka iyo aad ka dhigan karto, sida cimaamadahan odayaasha ku wataan oo kale intaad iska dhigato aad waxaa weye ama go'yaashii inta lagu wadan jiray in waxaa weye inta la iska dhigto wejiga la dhigto, taa dhib ma laha iyada wey. Laakiin waxaa la isku hayaa maro aad xiran tahay oo qaar ka mida aad qabto, markii aad damacdo inaad sujuuddo carradii iyo kuleylkii ma iskaga dhigi kartaa? Shaaficiyadoo kale way diidan yihiin, waxay leeyihiin shay-un yataxaraku bixarakatihi, shay dhaqdhaqaaqahayo qofka markuu dhaqdhaqaaqaba la dhaqdhaqaaqi ma bannaano inuu ku dul sujuudo ay leeyihiin. Saasay shaaficiyada leeyihin. Lakiin culimmada kale ama badankooda waxay leeyihiin way bannaanta arrintaas, way bannaan tahay bay leeyihiin, way bannaan tahay. Waxay kaloo culimmada waxa isweydiiyeen qofka haddii uu koofiyad qabo, koofiyad buu xiran yahay, maxallu sujuudkii bay qarisay ilaa sujuud, ilaa halkaa bay soo gaartay meeshii laga sujuudahay, ama waxaa weeye cimaamad buu wejiga ku martay madaxa oo ilaa halkaasay soo gaartay. Culamada qaar waxay leeyihiin yacni waxa weeyaan waa inuu gadaal u riixo koofiyadaasna, waa inuu gadaal u riixo oo saas u celiyo, haa, cimaamadana waa inuu gadaal u celiyo ilaa jabhadii iyo wejiga ay soo baxday. Imaamu Maalik baa wuxuu dhihi jiray yacni waxa weeyaan gadaal u dhig go'a, gadaal u dhig wey. Laakiin culamada qaar baa waxay qabaan inaysan dhib lahayn, dhib lahayn. Bukhaari yaa wuxuu soo arooriyey isagoo masaladaa ka hadlaya fi Saxiix Albukhaari Xasan Albasri athar mucallaq ah oo uu ka soo arooriyey, wuxuu yidhi: kaana alqawmu yasjuduuna cala alcimaamati wa cala walqalansawati walyadayni fi lkummi, saasoo kale hadal saasoo kale ah buu soo arooriyey Bukhaari, oo wuxuu leeyay dadka waxay ku dul sujuudi jireen ayagoo koofiyado qabo oo cimaamadana ay madaxa ugu duuban yihiin bay sujuudi jireen, ay sujuudi jireen. Marka waxay saari jireen ayadoo meeshii sujuudda qayb ka mid ah ay mara ku daboolan tahay ama ay waxa weye koofiyaddii soo gaarayso, iyo ayagoo gacmahooda ay meeshan ugu jiraan, waxa weeyaan gacmihii ukunkan ama sacabkan uu ka hooseeyo yay saa ugu dul sujuudi jireen. Marka arrintaas culamada qaar waxay leeyihin waxba dhiba male, iyadoo wax uu saaran yahay waxba dhib male. Waa sida Bukhaari yani ikhtiyaarkiisa laga fahmaya aathaartaas oo kale markuu keenay fi saxiixii, yani inuu saa dooranayo ayaa laga fahmaya. Shaaficiyada laftooda waxay leeyihiin marada hadday weynta, maro dheero weyn ay tahay oo qayb ka mid ahna dhulka iska taallo, qaybna uu iska xiran, laakiin dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa aysan saamaynaynin, waxba dhib male bay leeyihiin. Laakiin marada mara hadday tahay la dhaqdhaqaaqayso, dhaqdhaqaaqiisa uuna xiran yahay, kuma dul sujuudi karo. Shaaficiyada iyag saas ayay qabaan. Baab wuxuu baab yahay istixbaabi attabkiiri, degdegii sunanimadiisa, bilcasri, casarkii lagu degdego, salaada casar in lagu degdego oo imin hore la tukado sunanimadeedu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Qutaybat ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi: xadaana Leyth ibnu Sacad xaa qaala wuxuu yidhi: waxadaanaa Muxamed ibnu Rumxin qaala wuxuu yidhi: akhbarana Leyth ibnu Sacad can Ibni Shihaab Moxamed ibnu Muslim can Anas ibni Malik annahu Anas baa akhbarahu u warramay ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu alay wasalam, kaana inuu ahaa nabiga yusallii mid tukado alcasra, salaada casr buu tukan jiray, washamsu walxaal ashamsu qoraxdana murtaficatun ay sarrayso, qoraxdii oo kor jirtoo sarrayso yuu tukan jiray, oo xayatun nool, Qoraxdii oo weli nool, nolosha qoraxda waxaa laga wadaa yani aan weli isbedelin, sideeda iskaga cado, waxa weeyaan weli aanan gaduud iyo waxba uusan gelin. Fayadhabu, markaasuu tegayaa, addaahibu, midka tegaya wuxuu tegahayaa, ila alcawaali, xaafadaha kore, cawaalida iyo xaafadaha kore ayuu aadahayaa. Xaafadaha kor oo xowla almadiina, Madiina hareeraheeda ah yuu aadahayaa. Yani ayadana waxaa la leeyahay ilaa cawaalida qaar waxay jirtay 4 mayl ilaa 8 mayl bay jirtay. 4 mayl ilaa 8 mayl taqriiban ayay jirtay. Xaggaasuu aadahay. Faya'ti alcawaali, cawaalida iyo xaafadaha koruu tegi jiray. Washamsu walxaal ashamsu qoraxdana waxaa weye murtaficatun ay sarrayso. Walam yadkur Qutaybatu, Qutayba ma sheegin faya'ti alcawaali, intaa dambe ma sheegin. Waxadaanii Haaruun ibnu Saciidin alayliy qaala wuxuu yidhi xadaanaa ibnu Wahb Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi akhbaranii Camr ibnu Xaaris wey can ibni Shihaab Moxamed ibni Muslim can Anas ibni Malik ana rasuula Allahi, rasuulka alleh sala allah alay slam, kaana nabigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada alcasra buu tukan jiray bimilihi. Rawaa wuxuu wariyey bimilihi xadiidkaasoo kale sawaa'an ay mutasaawiyan, xaalo uu yahay mid la siman. Xadiidkaas sidii loo wariyey oo kale yuu u wariyey. Waxadaanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi qara'tu calaa Malikin can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Dalxa can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi kunaa waxaan ahayn nusallii kuba tukada alcasra, salaada casar baan tukan jirnay. Uma yakhruju wuu bixi jiray alinsaanu qofka ilaa Bani Camar bin Cawf, ree Bani Camar ibnu Cawf dhankooda u bixi jiray. Waa nimanka Quba deganaa, masaajidka Quba kubi deganaa wey. Markaasuu fayajidhum wuxuu heli jiray yusalluuna ayagoo tukanahaya alcasra, salaada casar wey. Madiinu ku tukaday masaajidka Nabig, kolkaasuu baxahaya, Qubuu tegahaya. Qubana taqriiban waxay leeyihiin iyo masjidka Nabiga waxay isku jiraan taqriiban 3 kilomitr, 3 kilomitr bay isku jiraan. Wuu u tegahayaa ayagoo salaada ku jiru u tegahaya, ayagoo tukanaya ayuu u tegaya. Waxadaanaa Yaxya ibnu Ayuub wa Muxamed ibnu Sabaax wa Qutayba wa ibnu Xujrin, Caliy ibnu Xujrin, qaaluu waxay dhaheen xadaanaa Ismaaciil ibnu Jacfar. Raggaas waxay dhaheen dhammaantood Ismaaciil ibnu Jacfar ay ka wariyey can Calaa ibni Cabdiraxmaan annahu Calaa ibni Cabdiraxmaan yaa dakhala wuxuu galay calaa Anas ibnu Maalik, Anas ibnu Maalik buu u galay oo fii daarihi gurigiisa ku jira. Waa markuu ballaayay Anas u duqoobay, bilbasra, isagoo Basra ku sugan, Basra gurigiisa Basra ku yaalay yuu u galay. Xiina goorti buu u galay insarafa Calaa uu ka soo gadoomay min aduhri, salaada duhur. Markii salaada duhur uu ka soo baxay yuu waxaa weeyaan yuu galay guriga Anas. Wa daaruhu, Anas gurigiisana bijanbi lmasjid, masaajidkay daris la ahayd, masaajidkay daris la ahayd. Falamaa dakhalnaa calayhi, markaan u galnay, yuu qaala wuxuu yidhi Anas: asallaytum alcasra, casarkii ma tukateen? Asallaytum alcasra, casarkii ma tukateen? Faqulnaa lahu, waxaan ku nidhi: inama insarafnaa, waa un ka soo baxnay, asaacata hadda yaa min aduhri, duhur ka soo baxna. Hadda markaan kuu soo gelaynay salaada masaajidka duhur baan ka soo baxnay. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi, qaala Anas baa wuxuu yidhi: fasalluu lcasra, casarkana tukada, istaaga, casarka tukada. Faqumnaa, waan istaagnay, fasallaynaa, casarkii baan tukanay. Falama insarafnaa, markaan casarkii ka baxnay ayuu qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala Allah alay slam oo yaquulu leh: tilka, taas dib loo dhigahaya casarka ah, salaatu lmunaafiqi, munaafiqa salaadiisa wey. Yejlisu, wuu fadhiisanayaa, yarqubu, asagoo ilaalinayo, ashamsa, qoraxdii, xataa idaa kaanat, markay ahaato ay gaarto, bayna qarnay shaydaan, shayddaanka labadiisa geesood, shayddaanka labadiisa geesood markay dhexdooda gaarto. Maxaa laga wadaa labada shaydaan? Yani waxay leeyihiin waa majaazo. Xilligaa ay qoraxda dhacayso yaa shayddaanka sujuudaa, shayddaankaa sujuudaa. Marka wuxuu isku qumanaysiin oo isku abirinahaya halkaa qoraxda ay ka soo baxayso ama ay u dhacayso, halkaasuu isku abirin. Marka bayna qarnay shaydaan saasaa laga cabiray, waa majaaz ahaan waay. Qaama, marka waxa uu istaagayaa marka ninkii munaafiqa ahaa ee salaada dibdhigay, qoraxdii markay dhici rabto yuu kacahayaa. Fa naqarahaa, wuu harakaynayaa wey. Naqriga hadda waxaa laga wadaa sida digaagta biyaha iyo cabi ama wax markay cunayso dhag intay tar ay oga soo boodo oo kale, sidaas oo kale ayuu waxa weeyaan oga waxa weeye qarqarsiinaya arbacan, afar jeer. Laa yadkuru Allaha fiiha, Ilaahayna ma xusaayo, ilaa qaliilan, in yar buu Ilaahay xusi wey. Marka axaadiidtan oo dhan waxay taageersan tahay madhabka jumhuurta oo ah salaada waxa weeyaan casarka ah wakhtigeeda ugu horeyso inuu yahay idaa saara dillu kulli shayin milahu, Shay walba iyo hooskiisa markay isla dhannaadaan, casar in la joogo, awal waqti in la joogo. Waxaa yeelay markay duhurkii ka soo baxeenba, wuxuu yidhi gala salaadana tukada, casarkana tukadu yidhi. Taa marka axaadiidtan o dhan waxaa lagu radinaya Abu Xaniifa. Abu Xaniifa lagu radinaya. Abu Xaniifa asaga wuxuu qabaa casar waqtigiisa ugu horeysa waxaa weeye idaa saara dillu kulli shayin milayh, shay walba hooskiisa markuu labalaab noqdo, labalaab markuu noqdo. Markaasna hadii waa yani waa 11-ka iyo waxa weye meelaha way 11-ka way. Xilligaasna yani meel dheer lama aadi karo, oo meel dheer iyo qof intuu aado inuu soo noqdo qoraxdii oo weli sideedii ah oo korayso ma dhici karto. Waxaa noo imaan doontaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu waxaa weye aada meel waxoogaa loo socdo oo geela la qalay, loo qalay, markuu meesha tagay geela la qalay oo geelii waxaa weeye hilibkiisa la kariyey oo hilibkii geela ay cuneen kadib inay qoraxdii dhacday. Marka waa waqti dheer waay, marka xilli dheer waay. Marka waxadaanaa Mansuur ibnu Abi Musaaxim. Marka xanafiyada ayaga casarka salaadaha ay dilaan bay ku jirta, si loo sugi loo sugi waxaa la tukanayaa 11-ka agteeda la tukan, 11-kaaba la tukan wey. Salaada fajarna saasoo kale yeela. Qala wuxuu yidhi xadaثana Mansuur ibn Abi Musaaxim qala wuxuu yidhi xadaثana Cabdullahi ibn Mubaarak can Abi Bakr ibn Cuthmaan ibn Sahl ibn Xunayf qala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Abaa Umaamata ibnu Sahl ayaan maqlay oo yaquulu leh sallaynaa waan tukanay maca Cumar ibni Cabdilcaziiz ayaan waxaan la tukanay alduhra, salaada duhur, uma kharajnaa waan baxnay xataa dakhalnaa calaa Anas ibni Maalik, Anas ibnu Maalik ilaa aan u galno, fawajadnaahu Anas ayaan helnay oo yusallii tukanaya alcasra, salaada casr. Ayagana maxay ka soo baxeen? Duhurkii bay ka soo baxeen. Faqultu markaasaan waxaan ku iri yaa cam adeer, ma haadihi salaa, salaadan maxay ahayd, allatii salaadaasoo sallayta aad tukatay? Hadda yaa cam wuxuu ka wadaa yacni nin walboo kaa weyn waa adeerkaa wey. Yaa cam adeer, maa haadihi salaa, salaadan maxay tahay, allatii sallayt, salaada aad tukatay? Qaala wuxuu yidhi alcasru waa casarkii, wa haadihi tanna salaatu rasuulillaah, rasuulka salaadiisii wey sala allah alay wasalam, allatii salaadaasoo kunna aan ahayn nusallii kuwa tukado macahu nabiga maciise wey. Yacni casarka awal waqti buu ka tukan jiro, xilligan bay ahayd nabiga salaaddii aan la tukan jirin. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Camr ibnu Sawaad Alcaamiri wa Muxamed ibnu Salamata Almuraadi wa Axmed ibnu Ciisa wa alfaaduhum mutaqaariba. Erayada xadiidkii ay ku wariyeenna way isku dhadhowdahay. Qaala Camar ibnu Xaaris wuxuu yidhi akhbaranaa, Camar ibnu Sawaad wuxuu yidhi akhbaranaa buu yidhi. Wa qaala alaakharaan, labada kale waxay dhaheen xadaثana ibnu Wahab qaala wuxuu yidhi akhbaranii Camar ibnu Xaaris can Yaziid ibni Abi Xabiib ana Muusa ibnu Sacd Alansaari ayaa xadatahu ooga sheekeeyey can Xafs ibni Cubaydillaah can Anas ibni Malik anahu Anas qaala wuxuu yidhahdee sallaa lana rasuulu llah. Sallaa lana, lanaadan waxaa laga wadaa bimacnaa ba, ilan xuruuftu iska naa'ib noqotaaye, lanaa bimacnaa bina, binaa wey. Sallaa wuu ina tujiyey, lanaa ay bina, annagu ina tujiyey, rasuulullahi baa ina tujiyey alcasra, salaada casr. Falama insaraf, markuu salaadii ka baxay, yaa ataahu rajulu, nin baa u yimid oo min Bani Salima, reer Bani Salima ah. Faqaala ninkii wuxuu yidhi yaa rasuul Allahayow, innaa annaga nuriidu waxaan doonaynaa an nanxara inaan qalno jazuuran, geel baan rabnaa inaan qalno oo lana annaga inoo sugnaaday, geel baan rabnaa inaan qalno eh, wa naxnu annagana nuxibu waxaan jecelnahay an taxdurahaa inaad xaadirto, geelaa meeshaan ku qalanayna inaad nala raacdo ayaan rabnaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam haa, waan idiin raaci. Fandalaqa nabiga wuu tegey, wandalaqnaa macahu, annagana waan raacnay. Fawajadnaa waxaan helnay aljazuura, geeli yaan helnay oo lam tunxar weli aan la qalin. Fa nuxirat, geeli baa la qalay. Uma qudicat, waa la googooyey, geeli ayaa la googooyey. Uma tubikha, waa la kariyey, minhaa geeli hilibkeeda xaggeeda wax laga kariyey. Uma kadibna akalnaa waan cunnay qabla an taqiiba shams, intaysan qoraxda dhicin. Marka geel intii la gowracay casar markii nabiga uu baxay, waliba reer Bani Salamana meeshay deganaayeen waa hadda waxa weeyaan meesha Jaamaca Alislaamiya ku dhowey, Jaamaca Alislaamiya meesha ku dhowey. Yani marka yani qiyaas ahaan masaajidkan hadda ay dhahaan Qiblatayn ay dhahaan Masjidu Bani Salima, yani meeshaas waay reer Bani Salima meeshooda. Taqriiban waxaa la dhihi karaa meeshaas oo kale markay ugu yar tahay waa 2 kilomitr ama 1 kilomitr iyo bar yaa la dhihi karaa. Meesha intuu tegey yuu geeli intii la qalay oo geeli waxa weeyaan uu la joogay haa iyo hilibkiisa cunay, welina qoraxda ma dhicin. Marka xilliga la tukada waxaad garan kartaa marka xilliga xanafiyada ay sheegaysa ma ahee, waa xilligaa hore waay, xilligaa hore waay qoraxda ay gaartay shay walba uu hooskiisa la dhannaaday.
Wa qaala almuraadiyu, Muraadi wuxuu yidhi, Moxamed ibnu Salamata Almuraadi: xadathana Ibnu Wahb can Ibni Lahiica wa Camr ibnu Xaarith fi hada alxadiid. Ibnu Lahiica waa ninkii daciifka ah, laakiin meeshan waa maqruun, waana iska mutaabaca un, waxba dhib male. Qala wuxuu yidhi: xadathana Moxamed ibnu Mihraan Alrazi qala wuxuu yidhi: xadathana Waliid ibnu Muslim Addimishqi qala wuxuu yidhi: xadathana Alawsaaciy can Abi Najaashi Cadaa ibnu Suhayb baa la dhahaa Alansaari, Cadaa ibnu Suhayb Alansaari Abi Najaashi qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Raafic ibna Khadiij, Raafic ibnu Khadiij ayaan maqlay oo yaquulu leh: kunnaa, waxaan ahayn, nusalli, kuba tukado, alcasra, salaada casar ayaan tukan jirnay, maca Rasuulillaah, rasuulkaan la tukan jirnay. Uma kadib baa tunxaru, waxaa la qali jiray, aljazuura, geel baa la qali jiray. Markaas fatuqsamu, waa la qaybin jiray, 10 qisam, 10 qaybood baa la qaybin jiray, yaa loo qaybin jiray, ama 10 meelood baa loo qaybin jiray. Uma nadbaku, waan karin jirnay geeli, ama uma tudbaku, waa la karin jiray. Fana'kulu, waan cun jirnay, laxman, hilib baan cun jirnay, nadiijan, oo bislaaday, hilib bislaaday baan cunaynay, qabla maqiibi shams, intaysan qoraxda dhicin. Marka xilli dheer waay, xilli intii geel la qalay, la gowracay, maqaarkii laga saaray, oo waxaa weeyaan hilibkiisii intii la googooyey dabka la saaray oo uu bislaaday, xilligaa waa xilli dheer oo intii hilibkiisa la cunay weli qoraxdina aysan dhicin. Qala wuxuu yihi: xadathana Isxaaq ibn Ibrahim qala wuxuu yihi: akhbarana Ciisa ibnu Yunus wa Shucayb ibn Isxaaq Addimishqiy qaala waxay dhaheen: xadathana Alawsaaciyu bihada alisnaad hayra laakina anahu isaga qaala wuxuu yidhi: kunaa, waxaan ahay, nanxaru, kuba gowraco, aljazuura, geela, calaa cahdi Rasuuli illaah bacda alcasri, casr kadib. Walam yaqul, ma dhihin, kunaa nusallii macahu, arrintaa ma dhihin isaga. Baab wuxuu baab yahay altaqliid, adkayn la adkaynayo, fii tafwiiti salaati alcasri, salaada casar tegitaankeeda qofka ay ka tagto adkayn la adkaynaya. Arrintaa arrin culus inay tahay, qofkii salaada casar ay ka tagto adkaynta la adkaynahayo, cuqubadiisa iyo musiibada soo gaartay adkaynta la adkaynayo ku saabsan. Waxadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Malik can Naafic can Ibni Cumar ana rasuula Allahi, rasuulka Alleh sal ly slam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: alladii midka tafuutuhu ay ka tegayso salaatu lcasri, salaada casr midkay ka tegayso, kaannamaa wuxuu la mid yahay wutira, in laga boobay ama laga dhacay ama laga baabi'iyey, ahlahu, reerkiisi iyo wamaalahu, xoolihiis, xoolihiisii iyo wixiisoo dhan in laga siibay oo laga qaaday oo laga baabi'iyey ama laga halaagay yuu la mid yahay wy. Yani musiibada soo gaartay culayska ay leedahay saasuu la mid yahay wy. Waxadaanaa Abu Bakr, yani diin ahaan waxa soo gaaray saasuu la mid yahay. Waxadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Camr Naaqid qaala waxay dhaheen: xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhri can Saalim ibni Cabdillahi ibni Cumar can abiihi Cabdillahi ibni Cumar qaala, Camar wuxuu yidhaahday: yabluqu bihi, xadiidka wuu rafcinahayaa oo nabigu gaarsiinahaya. Wa qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: rafacahu, saasuu yidhi. Marka rafacahu iyo yabluqu bihi iyo yanmiihi iyo waxaasoo dhan waa rafcintii wey, alfaadi muxadisiinta. Waxadaanii Haaruun ibnu Saciidin Alayliy walafdu lahu qaala wuxuu yihi: xadaana Ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Wahb, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Camr ibnu Xaarith can Ibni Shihaab can Salim ibni Cabdillaahi can abiihi Cabdillahi ibni Cumar ana rasuula rasul ilaahi sala allah alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man faatathu alcasru, ninkay casarka ka tagto, salaada casar qofkay ka tagto, fakaannamaa wuxuu la mid yahay wutira, asagoo laga halaagay, ahluhu, reerkiisii, oo maaluhu, xoolihiis. Ahlahu iyo maalahu way bannaantahay dheh, ahluhu wa maaluhu labada way bannaantahay in la shaqlo, labada sidaba waa loo shaqli karaa bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin, marka casarka uu ka tegay waxaa laga wadaa yacni uu salaadii uu kas oga tegay ama uu waxa weeyaan wakhtigeedii uu ka saaro imin dambe waxa weeyaan uu tukaday. Goodiga labadaas buu u yaalla. Waxadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Hishaam ibnu Xasaan Alqarduusi can Muxamed Ibnu Siriin can Cabidata ibni Camr Asalmani can Caliy bn Abi Aalib wa asaxu lasaniid. Cabida can Cali waa min asaxi alasaniid buu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: lama kaana yowm alaxzaab. Baabka weli ma gaarin. Can Caliyin qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana yowmu alaxzaab, axzaabta maalinteedii markii la gaaray, dagaalkii Axzaab markii la gaaray, yuqaala rasuululahi wuxuu yidhi sal slam.
Mala Allaahu, Allaha ka buuxiyo, qubuurahum, xabaalahooda, iyo wa buyuutahum, guryahooda, naara, naar Allaha ka buuxiyo, kamaa sidii xabasuuna ay nooga xabaaseen oo washaqaluuna ay nooga mashquuliyeen can isalaati alwusطaa, salaadii casarka, xataa qaabat ishamsu, qoraxda ilaa ay ka dhacdo. Wuu habaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxadaanaa Moxamed ibn Abi Bakr almuqadamiyu qaala, wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibn Saciid alqaطaan xaa waxadaanaa Isxaaq ibn Ibraahim qaala, wuxuu yidhi: akhbaranaa Muctamir ibnu Sulaymaan jamiican, ayagoo idil, can Hishaam, jamiican mujtamiciina, ayagoo urursan, can Hishaam bay ka wariyeen, bihada lisnaadi bay kaga wariyeen. Baab wuxuu baabi addaliil, daliilkii tusinahayey ama uu daliishanahayey, liman qofkii qaala yidhi asalaatu salaada alwusطaa ee wusطada ah hiya salaatu lcasri. Yani salaatulwusطaha waa salaadee baa khilaaf ka jiro. Culamada qaar waxay leeyihiin shanta salaadoodba waa salaatulwusطa. Qaar baa saare, waa qolka ugu daciifsan waay. Salaatulwusطa waa salaadahoo dhan bay leeyihiin. Marka qaar baa leh, waa madhab daciifa wey. Qaar waxay leeyihiin salaatu lwusطa hiya salaatu ljumca, salaatulwusطa waa salaadu jumcada wey. Qaar waxay leeyihiin salaatu lwusطa hiya salaatu lfajr, salaatu lfajr wey. Marka ilaa sideed qowl yaa ku jirtaa Imaamu Nawawi uu soo guuriyey, inkastoo aqwaasha ay isdhexgelahayaanoo qaarkood ay isdhexgelayaan, laakiin waxa weeyaan qowlka raajixa ah waa salaatulwusdaha, xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusطaa, salaadan la leeyahay inay salaatulcasr tahay. Qofka madhabkaa ku tegay daliilka u daliishaday yuu baabaya baabka marka. Waxadaanaa Muxamed ibn Muhanna Alcanazi wa Abu Muxamed ibn Bashaar Bundaar qaala Ibnu Muhanna wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar Gundar qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Shucba ibnu Xajaaj qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Qataada ibnu Dicaamata Saduusi oo yuxaditu ka sheekaynayo can Abi Xasaan, Abi Xasaan buu ka sheekaynayay, can abi an Yaxya ibn Xasaan wey, can Cabidata ibn Camr Salmani can Cali bn Abi Aalib radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lah rasul baa wuxuu yidhi yowma alaxzaab, maalintii isgaashaanbuursiga, yani dagaalkii Axzaab, dagaalkii Khandaq, yuu wuxuu yidhi nabiga: shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen, can salaati alwusطaa, salaatulwusda bay naga mashquuliyeen, xataa aabat ishamsu, qoraxdii ilaa ay ka dhacdo. Mala Allahu, Allaha ka buuxiyo, qubuurahum, xabaalahooda, naaran, naar Allaha ka buuxiyo, ow buyuutahum, guryahooda, ow buduunahum, caloolahooda naar Allaha ka buuxiyo. Shaka Shucba, Shucbaa shakiyey, filbuyuuti iyo walbuduun yuu ku shakiyey, caloolaha iyo guryaha midkay tahay buu ka shakiyey ninka la yidhahdo Shucba. Shakigaa marka isagaa iskale. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la qodahayey godka la qodahayay yaa waxay halmaameen salaadii casar. Ma la halmaamo mase nafaas baa loo waayaba? Waxay leeyihiin qaar culamada ka mid ah lama halmaamine, salaada waqti baa loo waayey, waqti baa loo waayey. Salaatulkhawfna weli markaa lama jidayn. Salaatulkhawfna ee salaadan hadda axkaamta goonida leh salaatulkhawfka la dhahna ma jidaysnayn. Marka lama halmaamine, jaanis iyo nafaas baa loo waayey, salaatulkhawfna ma jirin. Qaarna waxay leeyihiin waa la halmaamay salaada. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu habaaro, wuxuu yidhi waxay naga mashquuliyeen salaatulwusطaa bay naga mashquuliyeen. Marka salaat alcasr bayna ahayd. Marka tafsiirka wuxuu tusinayaa marka yani inay salaada casar tahay salaatulwusdaha. Waxadaanaa Muxamed ibnu Muhanna qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Ibn Abi Cadiy, Muxamed ibn Abi Cadiy, can Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada ibn Dicaamata Saduusi bihada alisnaad, wa qaala wuxuuna yidhi buyuutahum wa qubuurahum buu yidhi, buyuutahum wa qubuurahum Ilaahay ha ka buuxiyo. Walam yashuk, muuna shakinin, muu shakin isaga Saciid ibn Abi Caruuba riwaayadiisa shakigaas kuma jiro. وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata wazuhayr ibn Xarbin qaala xadaثna Wakiic ibn Jarax can Shucba ibn Xajaaj can Alxakm ibn Cutayba Alkindi can Yaxya ibn Aljazaar Alcurani can Caliyin radi allahu canhu xa waxadaثnaahu Cubayd llahi ibn Mucaad wallafdu lahu qala wuxuu yidhi xadaثna abi abiisa wa Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari qala wuxuu yidhi xadaثna Shucba ibn Xajaaj can Alxakm ibn Cutaybata Alkuufi Alkindi can Yaxya anahu isaga Yaxya samica wuu maqlay Caliyan, Cali buu maqlay oo yaquulu leh. Yaxya ibnu Jazaar way. Yaxya wuxuu maqlay Caliyan buu maqlay, Cali bn Abi Aalib oo yaquulu leh.
Qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala alla alay salam, yowma alkhandaqi, maalinta yowma alaxzaabi, maalintii isgaashaanbuursigoo gaalada iska soo gaashaanbuursatay oo godka la qodahay, wa huwa alxaal huwa asagoo qaacidun fadhiyo calaa furdatin, irid oo min furadi alkhandaq, waxaa weye godadka khandaqa, godka meelaha laga gala ah, meelaha markii la gelahayo godka meelaha laga gala iridihiisa ah, asagoo fadhiya ayaan maqlay asagoo leh: shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen, can asalaati alwusطaa, salaatulwusdihii bay naga mashquuliyeen, xataa garabat ishams, qoraxda ilaa ay dhacdo. Mala Allahu, Allah ka buuxiyo, qubuurahum, xabaalahooda, iyo buyuutahum, guryahooda Allah ka buuxiyo naar. Ow qaala wuxuu yidhi qubuurahum wa buduunahum buu yidhi, naaran buu yidhi, naar Allah ka buuxiyo. Marka axaadiitan oo dhan waxay ku caddaa marka salaatulwusdaha inay tahay salaat alcasri, salaat alcasri inay tahay. وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata wazuhayr بن Xarbi وأbu Kuraybi qaaluu xadaثna Abu Mucaawiya can Alacmash can Muslim ibn Subayx Abu Duxaa can Shutayr ibn Shakal, Shutayr ibnu Shakal, can Caliy bn Abi Aalib qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi slam yowma alaxzaab, maalintii Axzaab wuxuu yidhi: shaqaluuna can asalaati alwusطaa, waxay naga mashquuliyeen salaatulwusdihii bay naga mashquuliyeen, salaati alcasri ahayd bay naga mashquuliyeen. Mala Allahu, Allah ka buuxiyo, buyuutahum, guryahooda, iyo qubuurahum, xabaalahooda, naara, naar Allah ka buuxiyo. Uma kadibna sallaaha, nabiga wuu tukaday, bayna alcishaa'ayn, labada cisha dhexdoodu nabiga yuu tukaday, bayna almaqribi walcishaa buu tukaday. Yani salaaddii uu ka tegey wuxuu tukaday maqribka iyo cishaha dhexdoodu nabiga calayh salatu wasalaam ayuu tukaday. Marka culamada waxay isku hayaan salaad haddii ay la tukanaya qada ahaan xillimaa la tukan. Maalan salaad baa la qadaynayaa, mid kalena waa xaadir, tee la hormarin? Ma waxaa la hormarin midda qadaha ah, mase waxaa la hormarinayaa midda waxaa weeyaan markaa taagan baa la hormarinaya? Culimmada jumhuurul culamaa siday u badan yihin waxay leeyihiin haddii salaada ay qado tahay ayadaa lagu horreysiin, hadduusan middan markaa taagan waqtigeeda uusan ciriiri ahayn, limuraacaati tartiib, salaadaha say u kala horreeyeen si loo ilaaliyo waa in salaadii qadaha ahayd la hormariyo, la tukado. Korkii la tukado yaa midii markaa waqtigeeda la joogay yaa la tukanaya. Laakiin hadduu waqtiga cariiri yahay, wuxuu leeyahay waxaa la hormarinayaa salaadii, waxaa la hormarinaya markaa taagnayd baa la hormarinaya. Imaamu Shaafici isaga wuxuu leeyahay midii loo hormariyaba dhib ma leh, ama midda qadada ha la hormariyo ama middan kale ha la hormariyo, alamru fi dalika waasic ayuu yidhi, alamru fi dalika waasic ayuu yidhi. Waxadathana Cawn ibnu Salaam Alkuufi, ninkan asaga ah waxaa la yidhi kutubu sita hal Muslim basuu ku sugan yahay. Cawn ibnu Salaam kutubu sita oo dhan Bukhaarina kama warinin, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah intaba kuma jiro, Muslim keli baa lagu hayaa kutubu sita Cawn ibnu Salaam. Waxadathana Cawn ibnu Salaam Alkuufi qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Moxamed ibnu Dalxa Alyaami can Zubayd ibn Alxaarith Alyaami can Murata ibn Sharaaxiil Alhamdani can Cabdillaahi ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: xabasa almushrikuun, gaaladii baa waxay xabiseen rasuul Allahi bay xabiseen sala allah alay wasalam can salaati alcasri, salaada casar bay ka xabiseen, xata axmarat ishamsu, ilaa qoraxdii ay gaduudato, aw isfarat, ama ay booroboorowdo oo midabkeeda uu jaallo isku bedelo. Faqaala rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi sala allah alay salam: shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen, can isalaati alwusطaa, salaat lwusطihii bay naga mashquuliyeen, salaat alcasri bay naga mashquuliyeen. Mala Allahu, Allah ha buuxiyo, ajwaafahum, caloolahooda, iyo wa qubuurahum, xabaalahooda, naaran, naar Allah ka buuxiye. Ow qaala wuxuu yidhi: xasha Allah, Allah ha ku dhoobo oo ha ka buuxiyo, ajwaafahum, caloolahooda, iyo wa qubuurahum, qabuurtoodaba, naaran, dab Allah ka buuxiye. وxadaثna Yaxya ibnu Yaxya التmimi qala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malik can Zayd ibni Aslam can Alqacqaac ibni Xakiim can Abi Yunus mawla Caaishata annahu asaga qaala wuxuu yidhi Abi Yunus: amaratnii, waxay ii amartay, Caaishatu, Caaisha waxay ii amartay, an aktuba, inaan u qoro, lahaa ayada, musxafan, inaan buug u qoro, buug Qur-aanka inaan ku qoro yuu waxaa weye yuu ii amartay. Wa qaalat waxay tihi: idaa balagta, markaad soo gaarto, haadihi alaaya, aayadda markaad soo gaarto, faadinnii, i ogeysi, aayadda markaad soo gaarto i ogeysi, xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusطaa. Falamaa balagtuhaa, markaan soo gaaray, yaa aadantuhaa, waan ogeysiiyey, aayaddii baan marayaa waan ku dhahay.
Markaasay faamlat, way yeerisay, calaya, korkayga waxay ku yeerisay, xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusطaa wa salaati alcasri, saasay yeerisay, waquumuu lilahi qaanitiin, saasay yeerisay. Qaalat Caaisha waxay tihi, samictuhaa, waan ka maqlay, min rasuulillahi baan ka maqlay slam, isagoo saa u aqrinahay, xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusطaa wa salaati alcasri waquumuu lilaahi qaanitiin. Saas rasuulkaan ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Yaxya ibn Aadam qaala wuxuu yidhi xadathana Fudayl ibn Marzuuqin can Shaqiiq ibni Cuqba can Baraa ibni Caazib qaala wuxuu yidhi nazalat, way soo degtay, hadihi alaaya waxay ku soo degtay xaafiduu cala asalawaat wa salaati alcasri bay ku soo degtay. Faqara'naaha, waan aqrinay, maa shaa Allah, intuu Ilaahay doono baan aqrinay. Uma kadibna nasakhaha Allah, Ilaahay baa nasakhay, yani wa salaati alcasridii yaa la nasakhay. Fanazalad, waxaa soo degtay xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusطaa waquumuu lilahi qaanitiin. Intaasaa soo degto, wa salaati alcasri meesha waa laga saaray. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ninkaasoo kaana ahaa jaalisan mid fadhiyo cinda Shaqiiq, Shaqiiq agtiisa fadhiyo, yaa wuxuu ku yidhi lahu, asaga wuxuu ku yidhi, Baraab wuxuu ku yidhi, hiya idan, hiya iyada aayaddu idan hadday saa tahay salaatu lcasri way sooma yani wustaha sowm salaatu lcasri ma aha. Faqaala Baraa wuxuu yidhi qad akhbartuka, waan kuu sheegay, kayfa siday aayadda nasalad ku soo degtay, wa kayfa sidii nasakha Allah, Ilaahay u nasakhay, wallahu aclam. Aayadda siday ku soo degtay iyo sida Ilaahay u bedela waan kuu sheegay buu dhahay, waan kuu sheegay. Yani waa un salaatu lcasri, salaatu lcasri wey. Qaala Muslim, Muslim wuxuu yidhi waa mucallaq, mucallaqaadka Muslim yuu ka mid yahay. Ma soo marna meel kaloo mucallaq ya labaan soo marna. Meeqay mucallaqaadka Muslim ahay? 14 و 12. Axsanta. Qaala Muslim, Muslim wuxuu yidhi waa mucallaqan. Wa rawaahu, waxaa wariyey Alashjaciyu baa wariyey, can Sufyaan Athawri buu ka wariyey, can Alaswad ibni Qays can Shaqiiq ibni Cuqba can Albaraa ibni Caazib qaala wuxuu yidhi qara'naaha, aayaddan waan aqrinay, maca nabiy, nabiga maciisaan aqrinay, zamaanan, zaman baan nabiga maciisa aqrinay, bimili xadiidi Fudayl ibni Marzuuq oo kale u sheegay oo xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusطaa wa salaati alcasri waqumuu lilahi qaanitiin, muddaan aqrinayni. Qaala wuxuu yidhi waxadathanii Abu Ghasaan Almasmaciy Malik ibn Cabdilwaaxid Almasmaci ومحمد بن مثنى عن معاذ بن هشام قال wuxuu yidhi أبو غسان حدثنا معاذ بن هشام قال wuxuu yidhi حدثني أبي, abihiis waa Mucaad ibn Abi Mucaad, abihiis waa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Adastawaa'i, can Yaxya ibn Abi Kathiir الطائي قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Salama ibn Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana Cumar ibn Khadaab yaa yowma alkhandaqi, maalinta godka la qodahayo, waa un axzaabtii, yujcala wuxuu bilaabay yasubu inuu habaarahayo caynahayo kufaara Qurayshin, gaaladii reer Quraysheed. Wa qaala wuxuuna yidhi Cumar yaa Rasuulallaahiyow, wallaahi baan ku dhaartee, maa kidtu, ma aanan sigin oo u dhowaanin, an usalli alcasra, salaada casr inaan tukado, xataa kaadad, ilaa ay kaga dhowaato ka sigto oraxdii, an taqruba, inay dhacdo. Faqaala rasul lahi wuxuu yidhi fawallahi baan ku dhaartee, in sallaytuhaa maa sallaytuhaa, anaa man tukanin, anay hataa ma tukanin. Fanazalnaa, waan degnay buu yidhi, ilaa Butxaana, meel tog ah ayaan degnay oo carro leh. Fatawada'a, wuu weysaystay rasuululahi, ilahi wuu weysaystay salam, watawada'na, annagana waan weysaysanay. Fasallaa rasuululahi baa wuxuu tukaday sala allah alay slam alcasra buu tukaday bacdamaa garabat ishamsu, qoraxda markay dhacday kadib. Uma sallaa, kadib wuxuu tukaday bacdaha almaqrib, gadaasheed maqribkuu tukaday. Riwaayadda hore maxay ahayd? Wuxuu tukaday bayna alcishaa'ayn, maqribkaa horreeyey, markuu waxaa weye maqribka tukaday kadib wuu tukaday, soo ma ahayn? Tanna wuxuu leeyahay wuxuu hormariyey casarkii buu hormariyey, maqribkuna wuu tukaday. Waxaa lagu jamcinaya, culamada ay ku jamcinayaan tacadud. Ha dhowr maalin intii waxaa weye khandaqa godka la qodahayay ama axzaab, dhowr maalin bay dhacday arrintan salaada laga mashquulay ama la halmaamay, dhowr maalin bay dhacday. Maalin wuxuu sameeyey intuusan maqribka tukanin ka hor uu tukaday, kadib uu maqribka tukaday. Maalinna markuu maqribka tukaday cishihii iyo maqribka dhexdooduu tukaday. Marka saasaa lagu jamcinaya. Waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Isxaaq ibn Ibraahim qaala Abu Bakr wuxuu yidhahday xadathana, wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbarana Wakiic can Caliy bni Mubaarak can Yaxya ibn Abi Kathiir Daa'i fi hada lisnaadi bimilihi, asagoo kale kaa horoo kale. Baab wuxuu baab yahay fadli salaatay asubxi, Labada salaadeed ee subaxa iyo walcasri, salaada casar, fadliga ay leeyihiin. Labadaa salaadood fadliga gooniga ay leeyihiin ayuu ku saabsan yahay, iyo walmuxaafadati calayhima, labada salaad in la ilaaliyo, waa salaada fajarka iyo salaada casarka si gooni in loo ilaaliyo. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Malik can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dhakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul rasul ilahi qaala, nabiga wuxuu yidhi: yatacaaqabuun, waxaa isku kiin cirbinaya, fiikum dhexdiina, malaa'ikatun malaa'ig, bileyli habeenkii joogayso. Meeshan marka ficilka yatacaaqabuun waxaa lagu daray damiiru ljamci. Waxay leeyihiin malaa'ikatuntaa dambana waa faacilkii. Laakiin jumhuuru nuxaad siday qabaan waxaa weeye, faacilka hadduu tahniye yahay ama uu jamac yahay kama muuqdo ficilka dhexdiisa. Sidaa daraaddeed waa kii Ibnu Maalik lahaa: wajarid ilficla idaa maa usnida lijamcin aw lithnayni kafaaza shuhada. Ficilka dhartir haddaad u tiiriso jamac iyo waxaa weye tatniyaba haddaad u tiiriso, ficilka mufradka iska ahaado. Maxaa la meeshan marka in la dhaho yatacaaqabu fiikum malaa'ikatun billeyl? Jumhuurta marka waxay leeyihiin ficilka haddii faacilkiisa uu daahir yahay ma la muujiyo, waxa weye ficil lalama xariiriyo damiir tatniya iyo damiiru jamc lalama xariiriyo ay leeyihiin. Marka aayad qur'aan ah iyo xadiidkan oo kale maxaad ooga jawaabaysaan baa leeyihi. Aayadda qur'aanka maalan waxaa weye: wa asaru najwa aladiina dalamuu, wa asaru najwa aladiina dalamuu. Asaruu waaw ljamaaca lala xariiriyo, aladiinana waa faacil. Maxaad ooga jawaabaysaan baa leeyihi. Waxay dhaheen waxa weeyaan horta damiirka waawgaas, waawgaa waaw jamaacahaas yaa faacilkii ah. Aladiina waxay noqonaysaa un bedel bedel iyo waxaas yay icraabantahay dheheen. Culamada qaarna waxay leeyihiin luqada waa luqad jirto in waxa weeyaan jamaca ficilka waxa weeye hadduu faacilka uu maarata uu yahay jamac in ficilkii lala xiriiriyo damiiru jamci, ama hadduu tatniye yahay lala xiriiriyo calaamatu tatniya lala xiriiriyo. Waa luqad jirto. Luqadaasna waxaa loo yaqaanaa luqatu akaluni albaraaqiith, luqatu akaluni albaraaqiith. Laakiin jumhuuru nuxaat waxa weeyaan luqadaas way ta'wiilinahayaano ma ogolaan wey. Marka xadiidkana marka mid yatacaaqabuuna waa isku kiin cirbinaya, fiikum dhexdiina. Marka waxay leeyihiin faacilka waa un kaas ayaga jumhuur waa un midkaa waawga awe, waxaan kale ama waa bedel ama waxbaa kala la ciraabi un. Yatacaaqabuuna waxaa isku kiin cirbinaya, fiikum dhexdiina, malaa'ikatun malaa'ig baa isku kiin cirbinaya, bileyli habeenkii, fi leyl, bileyli fi leyl habeenka dhexdiisa, iyo malaa'ikatun malaa'ig binnahaari fi nahaari dharaarta dhexdeeda joogayso. Wayajtamicuuna waxay kulmayaan malaa'igta fii salaati alfajri, salaada fajar bay kulmayaan, iyo wa salaati alcasri, iyo salaada casar ay kulmayaan. Uma kadibna yacruju waxaa korahaya oo kor aadahaya aladiina malaa'igtii baatuu bariyey, fiikum dhexdiina bariyey. Fayas'aluhum rabbuhum, rabbigoodaa weydina oo warsanahaya. Wa huwa walxaal rabbi aclamu bihim ayagu uu ka aqoon badan yahay addoommadiisa iyo xaalkay ku sugan yihiin, isagoo ka ogaal badan yuu warsan: kayfa taraktum cibaadii, addoommadayda seed ooga soo tagteen? Fayaquuluuna waxay dhahayaan: taraknaahum waan ka soo tagnay, wahum yusalluun ayagoo tukanahayo. Wa aataynaahum waan u tagnay, wahum yusalluun ayagoo tukanahayo yaan u tagnay. Labada goorba ayagoo salaad ku jiraan u tagnay. Raboodkaa meesha laga gudbinayna waa masaajid, malaa'igta meeshay imaanay waa masaajidda wey. Meelaha haddaad ku tugtukato kuma jirtid raboodka. Aataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun dadka la dhahayo kuma jirtid, dadka masaajidda iyo jamaacada ku tukanahayo. Waxadaanaa Muxamed ibnu Raafic qaala wuxuu yidhi, marka waxaa ku jirtaa fadiilada ay leedahay salaada subax fajar, salaada fajar iyo salaada waxa weeyaan casar, fadliga ay leedahay xadiidka laga qaadanayo, weliba in jamaaca lagu tukado. Waxadaanaa Muxamed ibnu Raafic qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdirazaaq ibn Hamaam Sancaani قال wuxuu yidhi: xadaثna Macmar ibn Rashid can Hamaam ibni Munabi can Abi Hurayrata can الnabiy sl qaala nabigu wuxuu yidhi: walmalaa'ikatu malaa'igtana yatacaaqabuuna fiikum, way isku kiin cirbinayaan, way isku kiin bedelayaan. Bimithli xadiidi Abi Zinaad ayuu wariyey. وxadaثna Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi: xadaثna Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazari qaala wuxuu yidhi: akhbarana Ismaaciil ibn Abi Khaalid qaala wuxuu yidhi: xadaثna Qays ibn Abi Xaazim. Ninkan waa mukhadram, mukhadram wey. Waxaa la leeyahay waxaa weeyaan afarta casharatu mubashariin, casharatu mubashariina biljanna dhammaan wuu ka wada wariyey.
Uu ka wada wariyey. Waa mukhadram, nin waxa weye taabici aad u weyn weeyaano, raggaasoo dhan wax buu ka wariyay, casharatu mubashariina biljanna. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Jariir ibni Cabdillaahi baan maqlay, wahuwa asagoo yaquulu leh: kunnaa waxaan ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda Rasuulillaah, rasuulka agtiisaan fadhinay, id goortaa nadara nabiga wuxuu fiiriyo dhowray ila alqamari, dayixii buu dhowray, dayaxaasoo leylata albadri, habeen 14aad joogo, habeenka uu buuxsamo oo 14 uu yahay yuu nabiga dayaxa saa u dhowray. Faqaala markaas wuxuu yidhi: amaa hooy, inakum idinka satarawna waad arki doontaan, rabbakum rabbigiina aad arki doontaan, kamaa tarawna hada alqamar, sida dayaxan aad u arkaysaan hadda oo kalaad rabbi u arki doontaan. Waxa la isku shabahaya waxaa weye waa aragtida. Yani dayaxan hadda ma idinka qarsoonaani? Maya. Ma idinka qarsoonyi? Maya. Siduusan idinka qarsoonayn baan Ilaahayna idinka qarsoomayn ood u arki doontaan. Ru'yada Ilaahayna yani in la arki doono oo mu'miniinta ay arki doonaan waa madhab Ahlisunna Waljamaaca. Waxaa diidan nimankan Muctasilada la dhaho oo Ilaahay lama arki doono aakhare iyo adduunba laguma arki doono ayagaa qabaan. Horta Ilaahay adduunka laguma arki karo. Horta adduunkan Ilaahay laguma arki karo. Qaabkan aan u samaysannahay iyo sidan aan nahay Ilaahay baa adduunka lagu arki karaa warkeed ma jirto. Aakharo sooma mu'miniinta way arkahayaan. Aayado qur'aan badan baa sugahaya. Ilahi subxana wa tacala: wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi haddii kuwii fujaarta ahaa laga xijaabay, Ilaahay wuxuu ugu nicmaynahayaa kuwii abraarta ahaa inuu tuso. Liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada, liladiina kuwa axsanuu samanfalay ee wanaagga sameeyey, alxusnaa jannay leeyihin, waziyaadana way leeyihin. Aziyaada waxay ku fasileen salafkii annadar ilaa wajhi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay mu'miniinta way arki doonaan, wejigiisayna daawan doonaan, wayna ku raaxaysan doonaan. Laakiin Muctasilo ayaa diidan arrintaas, way diidan yihiin. Waxay leeyihiin Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi lan taraanii. Markii Nabi Muuse waxa weeyaan rabbi arinii ilayk, rabbi arinii andur ilayk uu yidhi, Rabbiyow iskay tusi aan ku daawda aan ku arka markuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi lan taraani. Lanna waxay faa'iidaysaa bay dheheen lita'biid, weligeed adduun iyo aakharaba iguma arki kartid waay. Marka lanta waxay faa'iidaysaa bay dheheen ta'biid bay faa'iidaysaa. Waxaa looga jawaabay lanta ta'biid ma faa'iidayso, yani way faa'iidaysaa laakiin mararka qaar ay faa'iidaynaynin baa jira. Ilaahay maalan markuu ka hadlahay wuxuu yidhi walan yatamanawhu, geerida walan yatamanawhu, ma tamaninahayaan geerida. Meelo qaarna geerida inay tamanin doonaan baa la sheegi. Marka lanta ta'biid ma faa'iidayso. Waxay kaloo daliishadaan laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragyaalka ma haleelaan. Idraagaas maxaa laga wadaa? Ayaga waxay leeyihin aragga ma qabto Ilaahay, araggaa maba qaban karo, maba arki kartid. Laakiin aayadda waxaa laga wadaa alixaata. Ilaahay intaad aragto araggaada kuma wada koobi kartid. Sida makhluuqa aad markaad arkayso aad dhinac walba ka arkayso, Ilaahay saamo laa tudrikuhu labsaar, saasaa laga wadaa alixaata, bimacna alixaata ayaa laga wadaa. Waana masaa-isha waaweyn, mas'alatu ru'ya iyo aragtida, masaa-isha waaweyn oo ahlu sunnaha iyo ahlulbidaca ay ku kala tageen bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi marka tarawna waad arki doonta, inakum idinka satarawna waad arki doontaan, rabbakum rabbigiina aad arki doontaan, kamaa tarawna hada alqamar, dayaxan sidaad u arkaysaan, laa tudaamuuna kuma dhibtoonaysaan oo iskuma cidhiirinaysaan fii ru'yatihi aragtidiisa. Fain istadactum haddaad awoodaan an laa tuglabuu inaan idinka qaalib noqonin calaa salaatin salaad korkeeda, salaadaasoo qabla tuluuci shamsi intaysan qoraxda soo bixin ka hor la tukado, iyo wa qabla guruubihaa salaad la tukado intaysan qoraxda dhicin ka hor, yacni alcasra walfajr buu ka wadaaye. Uma qara'a wuxuu aqriyay nabiga, uma qara'a Jariir wuxuu aqriyey wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Wasabbix u tasbiixso, bixamdi rabbika mutalabisan xaalo aad tahay mid ku dheehan, bixamdi rabbika rabbigaa mahadintiisa, qabla duluuci shamsi qoraxda soo bixitaankeeda ka hor, salaatulfajr bay ku dhici, wa qabla guruubiha iyo dhicitaankeeda ka hor. Waxadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdullaahi ibnu Numayr wa Abu Usaamata Xamaad ibnu Usaama wa Kayc ibnu Jaraax bihada alisnaadi wa qaala wuxuu yidhi amaa hooy inakum idinka satucraduuna calaa rabbikum, rabbigiina laidiin bandhigi doonaa, fatarawnahu waad arki doontaan, Kamaa tarawna, sidaad u arkaysaan, hada alqamar, dayaxan sidaad u arkaysaan. Wa qaala, wuxuu yidhi, uma qara'a, wuu aqriyey, walam yaqul, ma dhihin, Jariiru, Jariir ma dhihin arrintaas, yani wuu aqriyadaas kuma jirin. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وAbu Kurayb وإsxaaq ibn Ibrahim jamiica can Wakiic. Qaala Abu Kurayb, wuxuu yidhahday, xadaثna Wakiic can ibni Abi Khaalid, Ismaaciil ibn Abi Khaalid, wa Miscar ibni Kidaam, wاlbukhtariyu ibn Mukhtaar, samicuuhu, waxay ka maqleen, min Abi Bakr ibni Cumaaratay ka maqleen, ibnu Ru'ayba, ibnu Ruwayba, can abiihi, aabihiisu ka wari, aabihiisana waa Cumaarahaas wey, Cumaarahaas wey. Qaala, wuxuu yidhi, samictu, waan maqlay, Rasuul Allahi baan maqlay slam yaquulu leh: lan yalija naara, naar ma gelahayo, axadun qof sallaa tukaday qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaysan soo bixin ka hor qof tukaday naar ma gelahayo, iyo wa qabla guruubiha, intaysan dhicin ka hor. Waa salaadii casar iyo salaadii fajar wey. Yacni wuxuu ka wadaa alfajra walcasr buu ka wadaa. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi oo min ahli lbasra, reer Basra ah, anta adiga miyaa samicta ka maqash haadaa warkaas min rasuulillahi ba adaa ka maqash? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa. Qaala rajulu, ninka wuxuu yidhi, wa ana anigana ashhadu, waxaan qirayaa, annii aniga samictu inaan ka maqlay min rasuulillahi, rasuulillahi aan ka maqlay. Samicathu, waxaa maqashay, udunaaya, labayda dhagood baa maqleen, wa wacaahu, waxaa xifdiyoo weeleeyey, qalbii, qalbigaygana wuu weeleeyey. Nabiga markuu hadalka dhahay waan arkahay, indhahan ku hay, qalbigaygana si fiican buu i xifdiyey. Marka waxaa ku jirtaa fadiilada ay leedahay salaatu lfajar iyo salaada casarka, fadliga ay leeyihiin. Waxadaanii Yacquub, naar baa lagaga badbaadaa, waxaa lagu helaa aragtida Ilaahay baa lagu helaa subxaana wa tacala, inaad aragto qiyaamo Ilahay ku aragto. Waxadaanii Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi qala, wuxuu yidhi, xadaanaa Yaxya ibn Abi Kathiir qala, wuxuu yidhi, xadaanaa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Cabdilmalik ibni Cumayr can Ibni Cumaarata, Abu Bakr ka hadda aan soo marna wey, can Ibni Cumaarata ibnu Ru'ba ama Ru'ayba, can abiihi, aabihiisa Cumaara, qaala, wuxuu yidhi, qaala Rasuul Lahi, wuxuu yidhi sallam, laa yaliju naara, naar ma gelahayo, man qofkii sallaa tukada qabla duluuci shamsi, intaysan qoraxda soo bixin ka hor, waa salaada subax, iyo wa qabla guruubiha, intaysan dhicin ka hor, waa casarkii. Wa cindahu, agtiisa waxaa jooga markuu xadiidka sheegahayey, rajulu, nin baa jooga oo min ahli Basra, reer Basra ah. Faqaala, wuxuu yidhi, anta adiga miya samicta haada kan ka maqash min annabiy, nabiga miyaad ka maqash, sala Allah alay wasalam? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa. Wuxuu yidhi, ashhadu, waxaan qirayaa, bihi calayhi, waan qirahayaa inaan ka maqlay nabiga korkiisa. Qaala, wuxuu yidhi, korkiisaan ku qiraya inaan ka maqlay. Qaala, wuxuu yidhi, wa ana anigana haddaan reer Basra ahay, ashhadu, waxaan qirayaa, laqad samictu, inaan ka maqlay, annabiya, nabiga, yaquuluhu, asagoo leh, bilmakaani aladii samictuhu minhu, meesha adiga aad kaga maqashay yo anigana kaga maqlay. Qaala, wuxuu yidhi, waxadaanaa Hudba ama Hadaab ibnu Khaalid wey Alasdi. Hadaab, Hudbana waa la dhahaa, Hudba ibnu Khaalidna waa la dhahaa, Hadaabna waa la dhahaa. Waxay u badan yihiin yani midkeebaa laqab eh, midkeebaa isim eh. Midna waa laqab baa laleeyahay, midna waa isim. Keebaa marka isim eh, keebaa laqab eh? Waxay u badan yihiin Hudbaha isimkii ah, Hudbaha isimka ah, Hadaabkana waa laqab yay leeyihiin. Saa daraaddeed Imaamu Albukhaari weligii fii saxiixihi Hadaab ma sheegin, Hudba, Hudba, Hudba unbu dhahay. Hudba laqabkaas ma soo qaadi jirin. Hadaabka waxaan un ku aragnaa Muslim baan ku aragnay. Qala, wuxuu yidhi, xadaثna Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi qala, wuxuu yidhi, xadaثna Abu Cimraan Aldubaci, Nasr ibn Cimraan Aldubaci, can Abi Bakr. Abi Bakr waxaa laga wariyay can abiihi, aabihiis waa Abi Muusa Alashcari, can abiihi Abi Muusa Alashcari ana rasuula Allah, isku Ilaahay yaa qaala, wuxuu yidhi, man sallaa, qofkii tukado, albardayn, labada qaqabow qofkii tukado, dakhala aljanna, jannaduu galaya. Labada qaqabow waa kube? Alcasr walfajr, labadaas. Qaala, wuxuu yidhi, xadaanaa Ibnu Abi Cumar, Muxamed ibn Abi Cumar Alcadani, Muxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani. Qaala, wuxuu yidhi, xadaanaa Busr Bishr miya, Bishr ibnu Sari Alafwah baa la jiray, Alafwah in fasaaxad badanoo uu ahaan jiray, Alafwah baa la jiray. Qaala, wuxuu yidhi, waxadaanaa Ibnu Khiraash, Axmed ibnu Alxasan ibnu Khiraash baa allah. Qaala, wuxuu yidhi, xadaanaa Camar ibnu Caasim. Qaala, waxay dhaheen jamiican ayagoo idin, xadaanaa Hamaam bihada alisnaad wa nasabaa Abaa Bakr, Abaabakarna way nisbeeyeen. Faqaala, waxay dhaheen Abubakar ibna Abi Muusa ay dhaheen. Hadda meesha uu liska yidhi, yani can Abi Bakr can abiihi liska yidhi, way nisbeeyeen ayaga, waxay dhaheen can Abi Bakr ibna Abi Muusa, saasay yidhaahdeen. Marka axaadiidtaas Dhammaan waxay tusaysaa marka salaadan, salaata subxi iyo salaada casar, fadliga goonida ay leeyihiin ay tusaysaa. Qaala raximah llah: baab wuxuu baab yahay bayaani anna awala waqti almaqrib, caddayn la caddaynahayo waqtiga ugu horeysee maqrib inuu yahay cinda guruubi shams, markay oraxda dhacdo, markay oraxda dhacdo inuu yahay maqrib waqtigiisa ugu horeeyo, caddayn la caddaynayo. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Qutayba ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Xaatim wahuwa ibnu Ismaaciil can Yaziid ibni Abi Cubayd can Salama ibn Alakwac ana rasuul allah, asaaniidda wuxuu ka mid yahay Muslim rubaaciyaadka, ana rasuul allah suu ilaahay kaana wuxuu ah yusallii mid tukado almaqriba, salaada maqrib buu tukan jiray, idaa qarabat markay dhacdo ashamsa, oraxda markay dhacdo oo watawaarat ay isku qariso bilxijaabi, xijaabka ay isku qariso, xijaabkii asturka markay isku qariso, kolkaasuu nabiga tukan jiray maqribka wey. Waxadaanaa Muxamed ibni Mihraan Alraazi qaala wuxuu yihi: xadaanaa Waliid ibnu Muslim Dimishqi qaala wuxuu yihi: xadaana Alawsaaciy Cabdiraxmaan ibni Camr imaamu ahli Shaam qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abunajaashi Cadaa ibnu Suhayb qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Raafic ama Suhayb ibnu Cadaa buu ah, Cadaa ibnu Suhayb ah, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Raafic ibnu Khadiij oo yaquulu leh: kunaa waxaan ahay nusallii kuba tukado almaqriba, maqribkaan tukan jirnay, maca rasuulillahi ayaan tukan jirnay, fayansarifu axaduna, midkanaga wuu gadoomi jiray, wainahu walxaal inahu asaga la yubsiru uu arkahayo mawaaqica nablihi, meesha uu leebkiisa ku dhacahay. Yani marka maqribka laga baxo oo laga noqdo, hadduu qofka leeb tuuro, leebkaa meeshuu ku dhacay waa la arki. Marka imin hore waa la gelahay. Marka saas waxaa wey gabalka u dhacba salaada waa la gelahay ilaa xilli fiican laga baxo. Waxadaanaa Isxaaq ibn Ibraahim Alxandari qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Shucayb ibn Isxaaq Addimishqi qaala wuxuu yidhi: xadaana Alawsaaciyu qaala wuxuu yidhi: xadaanii Abu Najaashiy qaala wuxuu yidhi: xadaanii Raafic ibnu Khadiij qaala wuxuu yidhi Raafic: kunaa nusali lmaqriba, maqribkaan tukan jirnay, binaxwihi, xadiidkaas horoo kale ayuu sheegay. Baab wuxuu baab yahay waqti salaati alcishaa. Marka maqribka xilligaas waa awalka, markay qoraxda saa u dhacdo waa waqtiga ugu horeeya ee maqribka uu leeyahay. Waqtigaa marka wuu soconayaa, aakhir waqtigu wuxuu noqonayaa ilaa uu ka dhaco gaduudki, gaduudkaas ama shafaqa ilaa uu dhaco, sida jumhuurta ay qabaan intaa maqrib wuu jiraa. Xanafiyada ayaga wayba ka sii jiraan, waxay leeyihiin cadiinka ka dambeeyo kaasaa shafaqa la dhahaa bay leeyihin. Laakiin xadiid baa kusoo arooro ashafaqu alxumra, shafaqa la leeyahay maqribka uu ugu dambeeya waa guduudka wey, guduudka wey. Marka waa waqti dheer, khilaafan lilshaaficiya. Shaaficiyada ayaga waxay qabaan maqribka waqtigiisa waa dayiq, weliba qowl jadiid, qowl qadiimka jumhuurtu waafaqsan yahay, laakiin qowl jadiidka wuxuu qabaa ee shaaficiyada in salaada maqrib waqtigeeda uu yahay qiyaas shan ragcadood laga tukado, saddexdii maqribka ahayd iyo laba ragcadood oo raatibo raacsan, khalaas maqrib wuu dhammaaday. Qowl jadiid saasuu qabaa, laakiin qowlkaas waa qowl laga xoog badan yahay. Maxaa yeelay gaduudkaas markuu dhammaado taqriiban hal sac way gaartaa, mararka qaar hal sac taqriiban way gaari. Kol walba waxay ku xiran tahay habeenka siduu u dheer yahay iyo siduu u gaaban yahay ku xiran tahay, laakiin markay ugu yartahay 40 daqiiqa, dhowr iyo 40 daqiiqa way gaar, wuu gaari. Baab wuxuu baab yahay waqti alcishaa, cishaha waqtigiisa iyo wa ta'khiiriha. Laakiin marka horeba haddii sida yani mararka qaar dhacdo oo maqribkiiba la dilahayo, mu'adiniinta ay dilahayaanoo sida laiskaga sugay qoraxdii oo mar hore dhacday ama la aadaamayn, ha ayadana waa mid kale wey. Waxaa la rabaa markay qoraxda saa u dhacdaba in maqribkii loo aada. Baab wuxuu baab yahay waqti alcishaa, cishihii waxa weye waqtigiis iyo wa ta'khiirihaa, dibdhigeeda, cishihii in dib loo dhigo. Waxadathana Camr ibnu Sawaad Alcaamiri waxarmalata ibnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahab qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli ana ibna Shihaab akhbarahu u warramay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii Curwata ibnu Zubayr ana Caaishata zawja nabiy sala allah alay slam yaa qaalat waxay tidhi: ictama wuu dib dhigay rasuulu llahi sal ilahi sal slam leylatan habeen oo min alayaali habeenaha ka mid ah bisalaati alcishaa, cishihii salaadiisuu dib dhigay. Wahiya cishahana allatii midda wey tudcaa loogu yeero alcatama, catamaa la dhahaa, catama yaa la dhahaa.
Falam yakhruj, maba soo bixin nabiga, rasuulullahi ma soo bixin sallam, xataa qaala Cumar ibn Khataab, Cumar ibn Khataab ilaa uu ka yidhaahdo: naama nisaa, dumarkii way seexdeen, iyo wasibyaanu, carruurtii way seexdeen. Fakharaja rasuulullahi baa soo baxay sala allah alay slam. Faqaala, markaas wuxuu ku yidhi liahli lmasjid, dadka masjidka ku jiru wuxuu ku yidhi, xiina kharaja calayhi, markuu ku soo baxay: maa yantadiruhaa, salaadan ayada ah ma sugahayo xilligan, axadun qof oo min ahli ardi, dadka dhulka jooga ah, hayrukum, idinka aan ahayn. Wadalika, arrinkaasna waxaa weeye, qabla an yafshuwa alislaamu fi nnaas, intuun islaamka dadka ku dhex faafin bay ahayd. Xilligan wax salaadan sugahayo waanu inigu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zaada Xarmala wuxuu ku ziyaadiyey fii riwaayatihi: qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi: wadukira lii, waxaa lii sheegay, ana rasuula Allah suu ilaahi qaala inuu yidhi: wamaa kaana, ma ahaanin, lakum idinka, an tanzuruu an tanzuruu, inaad su-aasha ku celcelisaan rasuul lahi slam cala salaad, salaada korkeeda. Yani salaada, salaada, salaada inaad dhahdaano su-aasha ku celcelisaan rasuulka Alleh, arrintaa ma lahdiin wey, ha samayna arrintaa. Wadaaka, xilligaasna wuxuu ahaa xiina saaxa Cumar ibnu Khataab, Cumar ibnu Khataab markuu qayliyey ahayd, markuu hadalka saa lahaa. Tanzuru bimacnaa tulixu calayhi waay, inay ku celcelin. وxadaثnii Cabdulmalik ibnu Shucayb Alleythi qaala wuxuu yidhi: xadaثnii abi can jadii, aabihiisa waa Shucayb, awowgiisana waa Leyth ibnu Sacad, can Cuqayl ibni Khaalid can Ibni Shihaab bihada isnaadi milahu, walam yadkur, ma sheegin, qowla Zuhriy wadukira lii wamaa bacdahu, ma sheegin intaa ka dambaysa iyo dukira lii iyo maa bacdahu intaa ma sheegin, hadalkaa Zuhri ma sheegin. Qaala wuxuu yidhi: xadaثnii Isxaaq ibn Ibrahim wa Muxamed ibnu Xaatim kilaahuma can Muxamed ibni Bakr xaa. Qaala wuxuu yidhi: waxadaثnii Haaruun ibn Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: xadaثna Xajaaj ibnu Muxamed xaa. Qaala wuxuu yidhi: waxadaثnii Xajaaj ibnu Shaacir ومحمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق والفاظه متقاربة قالوا waxay dhaheen جميعا ayagoo idil عن ابن جريج قال wuxuu yidhi: أخبرني المغيرة بن حكيم عن أم كلثوم بنت أبي بكر أنها إذا أخبرته waxay u warantay can Caaishata radi allahu canha qaala, Caaisha waxay tiri: ictama الnabiyu, nabigaa dib u dhigay slam, daata leylatin, goor habeen ah, xataa dahaba caamat lleyl, habeenka intiisa badan ilaa uu tago. Caamat leyl hadda lagama wado habeenkii oo dhan iyo ama intiisa badan lagama wade, qayb asaga ka mid ilaa uu tago. Wa xataa naama ahlulmasjid, ilaa dadkii masaajidka ay seexdaan. Uma kharaja, wuu soo baxay, fasallaa, wuu tukaday. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: inahu lawaqtuhaa, waa waqtigeeda wey, cishihii waqtigeeda waa kan, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhibo haddaanan ka yaabaynin, waqtigeeda waa kan. Wa fii xadiidi Cabdirazaaq: lowlaa an yashuqa calaa ummatii, ummadayda inuu dhibahay haddaanan ka yaabaynin, salaada cisha waqtigeeda waa kan buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka culamadu waxay isku khilaafeen salaada cisha waqtigeeda xillimuu u fadli badan, ma marka horeba in la tukado oo markuu shafaqa iyo gaduudka saa u dhammaadaba in hor laga tukado miyaa fiican, mase in dib loo dhigo? Culamada qaar waxay ku tageen in dib loo dhigaa fiican, dib loo dhigaa fiican. Waxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam habeenkan uu dib u dhigay wuxuu yidhaahday: innahu lawaqtuha lowlaa an ashuqa calaa ummati, ummadayda inay dhib ku noqotaan ka yaabayaa mooyaane, waqtiga cishaha waqtigan uu ku fiican buu yidhi. Marka arrintaasaa tusaysaa bay dhaheen inuu dibdhiga fiican yahay. Qaarna waxay dhaheen maya, horumarintaa fiican, horumarintaa fiicanoo waxaa yeelay nabiga caadadiisii iyo dhaqankiisii saasuu u badnaa. Ilaahayna nebigiisa uma doorahayo ila alafdal, midda ugu fadli badan buu Ilaahay u dooraya subxaana wa tacala. Marka waa masale khilaafiya, culummada isku hayaano isku khilaafsan yihiin cishaha ma hor in laga tukado u fadli badan yahay mase in gadaal loo dhigo. وxadaثnii Zuhayr بن Xarbi وإسxaaq بن Ibrahim qaala Isxaaq wuxuu yidhi: akhbarana, waqaala Zuhayr wuxuu yidhi: xadaثna Jariir can Mansuur can Alxakam can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: makahnaa, waan nagaanay, daata leylatin, goor habeen ah, nantadiru, xaale aan sugayno, rasuul Allahi isku ilahi sal slam, lisalaati alcishaai baan u sugaynay, cishihii alaakhirati dambaysay. Fakharaja ilayna, wuu soo baxay, xiina goortii dahaba uu tegey ulusu leyli, habeenka uludkiisa markuu tegey, taqriiban 4 saac aw bacdahu, ama wixii ka dambeeyey. Falaa nadri, ma ogin, shay-un shay miya shaqalahu mashquuliyey fii ahlihi, reerkiisa dhexdiisa, aw hayru dalika, ama waxaanan ahayn baa nabiga qabsaday. Faqaala wuxuu yidhi nabiga xiina kharaja, markuu soo baxay: inakum idinka la tantadiruun, waad sugaysaan, salaatan, salaad baad sugaysaan, maa yantadiruha, uusan sugaynin, ahlu diinin, dad diin haysto, hayrukum, idinka aanan ahayn.
Walowlaa haddaysan jiri lahayn an yadkhula inuu cuslaanayo calaa ummatii, ummadayda korkeeda inuu cuslaanayo haddaysan jiri lahayn, la sallaytu waan tujin lahaa bihim ayaga haadihi saaca, saacadda maa haween walbo cishaha tujin lahaa. Uma amara almu'adina ayuu amray, faaqaama salaa, salaadii buu aqimay, wasallaa wuuna tukaday. قال وحيد حدثني محمد بن رافع قال وحيد حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال وحيد أخبرنا ابن جريج قال وحيد أخبرنا نافع أخبرني نافع قال وحيد حدثنا عبد الله بن عمر أن الرسول صلى الله عليه وسلم baa shuqila waxaa laga mashquuliyey canhaa salaada cishaha laga mashquuliyey leylatan habeen, faأkharahaa dib buu u dhigay xataa raqadnaa ilaa aan hurudno seexanno fi lmasjid masaajidka dhexdiisa, uma istayqadnaa waan toosnay, uma raqadnaa waan seexanay mar labaad, uma istayqadnaa waan toosnay, uma kharaja calayna wuu soo baxay rasuulullahi wuu soo baxay laba jeer. Markaa intaan seexanay aan soo toosnay yuu nabiga soo baxay. Uma qaala wuxuu yidhi: laysa axadun qof ma ahaanin oo min ahli ardi dadka dhulka jooga ah alleylata caawa oo yantadiru salaa salaad sugahayo hayrukum idinka aanan ahayn. وxadaثnii Abu Bakr ibn Naafic alcabdi qala wuxu xadaثna Bahz ibn Asad alcami qala wuxu xadaثna Xamaad ibn Salama can Thaabit ibn Aslam albunani anahum iyaga sa'aluu waxay weydiiyeen Anasan, Anas bay weydiiyeen can khaatimi rasuuli illah, rasuulka faraantigiisi, faraantiga uu gacanta gashan jiray ayay weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi Anas: akhara wuu dibdhigay rasuululahi sal ilahi slam alcishaa, cishihii buu dibdhigay daata leylatin goor habeen ah ilaa shatri leyl, habeenka nuskiisa ilaa laga gaaruu dibdhigay. Meeshan waa meeshay daliishadeen culimmada qaar ay leeyihiin salaada cishaha ilaa salaada subax way gaari. Waxay leeyihiin ilaa shatru leyl buu dibdhigay. Salaaddii marka goormay dhacay? Haddii ilaa 6 saac ba habeenka nuskiisa uu dibdhigay, salaada cishaha goormay dhacay? Bacda shatri leyl ayay dhacday. Laakiin qolada kale ee leh cishaha waqtigiisa wuxuu ku egyahay shatru leyl ama nisfu leyl, waxay leeyihiin yacni salaada waxay dhammaatay shatru leyl bay dhammaatay, ee ma aha bacda shatri leyl inuu salaadii uu tukaday oo dhacday ma aha. Waa masale khilaafiya xalaan soo marnay. Uma jaa wuu yimid, faqaala wuxuu yidhi: ina annaasa dadkii qad sallow way tukadeen, wanaamu wayna seexdeen, wainakum idinka lam tazaaluu miidan ka zuulin fii salaatin salaad inaad ku sugtaan, inaad ku jirtaan, man tadartum salaata intaad salaad sugayseen miidan ka zuulin inaad salaad ku jirtaan wey. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhaahd: kaanii waaba anigoo anduru fiirinayo ilaa wabiisi khaatimihi, nabiga faraantigiisa caddaantiisa anoo fiirinaya moodaa, min fidatin fiduu ka samaysnaa. Wa rafaca asbucahu fartiisu kor u qaaday, fartii alyusra ee bidxay, bilkhinsar, bilkhinsar buu ku qaba wey, farta khinsarka ah ayuu ku qabay, khinsarka ayuu ku qaba wey. Marka caddaantiisa hadda say xasuustii aysan maskaxdeeda oga bixin, haddaabaad moodaa inaan arkahaya buui dhalaalka faraantigiisa, madaxuu saa biyo oga tirtirahay nabiga calayh salatu wasalaam. Waxadathanii Xajaaj ibn Shaacir qala wuxuu yihi xadathana Abu Zayd Saciid ibn Rabiic wey qala wuxuu yihi xadathana Qura ibn Khalid can Qataada ibn Ducaamata Saduusi can Anas ibn Malik qala wuxuu yihi: nadarnaa waan fiirinay rasuul Allahi sal leylatan habeen, ama nadarnaa waan sugnay leylatan habeen nabigaan sugnay, xataa kaana ilaa uu ka ahaado qariibun min nisfi leyl, somaart qariibun min nisfi leyl, ilaa nisfi leylka aan kaga dhowaano. Uma jaa wuu yimid, fasallaa wuu tukaday, uma aqbala calayna biwajhihi, wejigiisuu na soo aadiyey, fakaannamaa waaba annagoo anduru aan fiirinahayo, fakaannamaa waxaabad moodaa anduru inaan fiirinayo ilaa wabiisi khaatimihi, khaatamkiisa iyo faraantigiisa caddaantiisii, fii yadihi gacantiisa xaale uu ku sugan min fidatin, fida xaale uu yahay mid ka samaysan. وxadaثnii Cabdullahi ibnu Sabax Alcadaar qala wuxu yhi xadaثna Cubaydullahi ibn Cabdilmajiid Alxanafi qala wuxu yhi xadaثna Qura bihada alisnaadi walam yadkur ma sheegin, uma aqbala calayna biwajhi ma sheegin. وxadaثna Abu Caasim Alashcari وأbu Kurayb qaala waxay yidhi xadaثna Abu Usama can Burayd بn Abi Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ana aniga wa asxaabi asxaabtayda aladiina kuwaasoo qadimuu ka soo galay maci maciga fi safiina doonta soo raacay ashcariyiintii, nuzuulan degitaan fii baqiici Batxaan aan degno yaa noo sugnayd, warasuulullahina bilmadiinati buu ku sugnaa. Fakaana wuxuu ahaa yatanaawabu rasuulullah rasuul, fakaana wuxuu ahaa yatanaawabu rasuulullah rasuulka Ilaahay mid ka laytamo cinda salaati alcishaa kula leylatin habeen la arko waxaa u kala. Fakaana wuxuu ahaa yatanaawabu, yatanaawab faacilkeed waa nafarun taa dambe wey. Fakaana wuxuu ahaa yatanaawabu mid uu ku kalaytamo kula leylatin habeen la arkabo haa nafarun koox oo minhum ayaga ka mid eh cinda salaati alcishaa, salaata cishahay ku kalaytami jireen. Faqaala Abu Muusa, ayaga waa niman marti ah, meel bay deganaayeen, kooxba habeen bay nabiga la soo tukan cishaha. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi: fawaafaqanaa waxaan la kulannay rasuul Allahi baan la kulannay ana aniga wa asxaabi asxaabtayda, walahu nabigu u sugnaaday bacdu shuquli wax mashquuliyo qaarkiis oo fii amrihi taladiisa ka mid ah, xataa Bisalaa, salaadii ilaa uu dib u dhigo, xataa abhaara leylu, ilaa habeenka uu kala barmo. Uma kharaja, wuu soo baxay rasuul. Abhaarka waxaa la dhahaa habeenka markuu kala barka gaaro, xidigihii oo dhan baa bannaanka imaanaya, xidigihii oo dhan baa bannaanka imaanaya oo wada caddaanaya. Waxaad moodaa marka xataa hadduu mugdi yahay ina waxaad moodaa dayax camal baad moodi siduu u aftiimahayo. Xidigaha soo wada baxay kudigood dhammaanteed. Uma kharaja, wuu soo baxay rasuulullahi, wuu soo baxay. Fasallaa bihim, wuu tujiyey. Falamaa qadaa, markuu dhameeyey salaatahu, ayuu qaala, wuxuu ku yidhi liman xadarahu, dadkii ku soo xaadira wuxuu ku yidhi: calaa rislikum, tartiibtiinna, calaa rislikum, tartiibtiinna, uclimukum, waxaan idiin ogeysiin, wa abshiruu, bishaaraysta, ana min nicmat illaah, nicmadii Ilaahay waxaa ka mid ah, calaykum, korkiinu idinka nicmeeyey, annahu amaru shaniye laysa, ma ahaani, min annaasi, dadka xaggooda, axadun qof yusallii tukanaya hadihi saaca, saacadan tukanaya, hayrukum, idinka aan ahayn. Cid idinka aan ahaynoo xilligan tukanayso ma jiro buu yidhi. Ow kamaa qaala, ow qaala, wuxuu yidhi: maa sallaa, ma tukanin, haadihi saaca, saacadan, axadun qof, hayrukum, idinka aan ahayn. Laa nadri, ma ogin, aya alkalimatayn, labada kelimood muddaado, qaala, uu nabiga yidhi. Labada kelimood muddoonira ma naqaano. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: farajacnaa, waan soo laaban, farixiina, annagoo ku faraxsan, bimaa samicnaa, waxaan ka maqalnay, min rasuulillahi, waxaan ka maqalnay sal slam. قال wuxuu yidhi: وxadaثna Moxamed ibn Raafic قال wuxuu yidhi: xadaثna Cabdirazaq ibn Hamaam Sancaani قال wuxuu yidhi: akhbarana Ibnu Jurayj قال wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku dhahay, licadaaba, waxaan ku dhahay: ayu xiinin, waqtigeeba, axabu ilayka, loogu kala jecel badan yahay, an usalli cishaa, cishaha inaan tukado, allatii cishahaasoo yaquuluuha annaas, dadka ay dhahayaan, alcatamatu, catamo ay dhahaan, imaaman, imaaman ahaada, imaam ahaaya, iyo wakhilwan, keligay ahaadaayo, gaar gaar u tukada. Qaala, wuxuu yidhi Cadaa: samictu Ibna Cabaas, Cabdullahi Ibna Cabaas baan maqla oo yaquulu leh: ictama, wuu dibdhigay, annabiyu, nabiga sal slam, daata leylatin, nabiyullahi, nabiga ilahi sal slam, daata leylatin, goor habeen buu alcishaha dibdhigay. Qaala, wuxuu yidhi: xataa raqada naasun, dad ilaa ay seexdaan, oo wastayqaduu, ay soo toosaan, oo waraqaduu, mar labaad ay seexdaan, oo wastayqaduu, ay soo tooseen. Faqaama Cumar ibn Khataab baa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: asalaa, salaadii, rasuulka Allow. Faqaala Cadaa baa wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: fakharaja nabiyullaahi, nabiga Ilahi baa soo baxay slam, kaanii, waaba anigoo, anduru, fiirinahay, ilayhi alaan, hadda sida anoo fiirinahayo, yaqduru, waxaa tifqahay, ra'suhu, madaxiisa, maa'an, biyo tifqahay, waadican, xaalo u yahay mid saaray, yadahu, gacantiisa, calaa shiqi ra'sihi, madaxiisa geeskiisa ayuu saaray ama dhinaciis. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi nabiga: lowlaa an yashuqa calaa ummatii, ummadayda inuu dhibahay haddaanan ka yaabayn, la amartuhum, waxaan amri lahaa, an yusalluu kadalika, inay sidaa u tukadaan. Qaala, wuxuu yidhi: fastahbattu, waxaan ka hubsaday, Cadaa, Cadaa, kayfa, siduu wadaca u saaray, annabiy, nabiga, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxiisa, kamaa sidii anba'ahu uu u warramay Ibnu Cabaas oo ugu warramay. Fabadada, wuxuu kala fogfogeeyey, lii aniga, Cadaaun, Cadaa, waxaa weye, bayna asaabicihi, farihiisuu kala fogfogeeyey, shay-an, waxoogay kala fogeyn oo min tabdiidin, kala fogeyn ah. Uma wadaca, wuxuu u saaray, atraafa asaabicihi, farahiisa fiidooda yuu, calaa qarni ra'sihi, madaxiisa geeskiisuu saaray. Uma kadibna sabahaa, uma yamuruhaa, asagoo marmarinahayo, sabahaa, wuu marmariyey, yamuruhaa, asagoo marmarinaya, kadalika cala ra'si, xataa masad, ilaa ay taabato, ibhaamuhu, suulkiisa, daraf aluduni, waxaa weeye dhegta darafteeda, oo mimaa yeli lwajha, dhanka wejiga la xiriira ah. Uma kadibna cala sudqi, dhafoorka iyo dhabanka, sudqiga xagga lahaasa la dhahaay, iyo wanaaxiyat lixya, garka dhinaciisa. Laa yuqasiru, yani ma salsalaaxaynin, laa yuqasiru, ma salsalaaxaynin, walaa yabdushu, mana qaqabanayninoo ma tutuujinaynin, bishayin shay, ilaa kadalika, sidaa mooyaane. Qultu, waxaan dhahay licadaa, waxaan ku dhahay: kam dukira laka, meeqaa laguu sheegay inuu akharaha nabiyu, nabiga uu dibdhigay, leylataydan, habeenkaas, yani meeqaa ilaa meeqaa u dibdhig salaada yaa laguu sheegay? Qaala, wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo. Qaala Cadaa, wuxuu yidhi: axabu ilaya an usaliyaha, inaan tukadaan jecelahay, imaaman wa khilwa, ama imaam ahaada ama keligay ahaada, mu'akharatan, xaala ay tahay cishaha mid loo dibdhigay yaan jeclahay, aw cala annaasi, ama dadka korkooda, kamaa sallaaha nabiy, nabiga siduu u tukaday, leylatan, habeenkaa. Fain shaqa calayka, hadduu korkaada dhibo, daalika, arrinkaa, khilwan, adigoo keligaa ah, hadday arrintaa ku dhibto dibdhiga ah, ow cala annaasi, ama dadka korkooda ay dibdhigto, filjamaacati, jamaacadii, wa anta adigana imaamhum aad tahay, fasallihaa, tuji, wasatan, dhexdhexaad tuji, laa mucajalatan, ha ka dhigin salaada mid la dedejiyey, walaa mu'akharatan, mid dib loo dhigana waxa way ha ka dhigin wey. Cishihii dhexdhexaad markaa iska tuko haddii waxa wey dadkii ay dhib ku noqonayso.
Qaala wuxuu yidhi xadaثana Yaxya ibnu Yaxya waqutaybat ibnu Saciid wa Abubakr ibn Abi Shaybata. Qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbarana, waqaala alaakharaan waxay dhaheen xadaثana Abulaxwas can Simaak can Jaabir ibni Samurata qaala wuxuu yidhi kaana rasuul lahi wuxuu ahaa yuakhiru salaata alcishaa alaakhira, cishaha dambe wuu dib dhigi jiray. Qaala wuxuu yidhi waxadathana Qutaybat ibnu Saciid wa Abu Kamil aljaxdari qaala xadathana Abu Cawaanata can Simaak can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu yidhi kaana rasuul lahi wuxuu ahaa yusalli salawaat, salaadaha buu tukan jiray naxwan min salaatikum, sida salaadihiina oo kale ama qaabkan oo kale uu tukan jiray. Wa kaana yuakhiru alcatama, cishaha wuu dibdhigi jiray bacda salaatikum shay-a, salaadiina had idinka aad tukataan waxoogaa dib buu oga yar dhigi jiray waxoogaa. Wa kaana yukhafifu salaa, salaada wuu fududeyn jiray. Wa fii riwaayati Abi Kamil wuxuu ku jiray yukhafifu. وxadaثnii zuhayr بن xarb وibn abi Cumar qala wuxuu yihi Zuhayr xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can ibn Abi Labiid can Abi Salamata can Cabdillaahi ibni Cumar qala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay yaquulu leh laa taglibanakum alacraab, reebaadiyaha yaysan idinka qaalib noqonin calaa ismi salaatikum, salaadiina magaceeda. Reebaadiyaha cishaha waxay dhahaan catama, marka magacaas sharci weeyaane reebaadiyaha yaysan idinka qaalib noqonin. Alaa hooyay inaha alcishaa, waa cisho salaada, salaada cishaa la dhahaa. Wahum yuctimuuna bilibil, ayagana geela ayay cisha geelmaaleeyaan, yani geelay dib u dhigaanoo mar dambe ayay maalaan. Marka catamo saasay ugu bixiyeen. Marka salaada magaceeda sharciga waa cishe, magaca ayaysan idinka qaalib noqonin buu yidhi. وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu xadaثna Wakiic qala wuxuu xadaثna Sufyaan can Cabdillahi ibn Abi Labiid, Abi Labiidki haday aan soo marnay, ibn Abi Labiidki waa kan Cabdullaahi, Cabdillahi ibn Abi Labiid can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Ibn Cumar qaala wuxuu yidhi qaala Rasul wuxuu yidhi laa taglibanakum alacraab, reebaadiyaha yaysan idinka qaalib noqonin cala ismi salaatikum, salaadiina magaceeda alcishaa ahayd. Fainahaa salaada ayada ah fii kitaabillahi, kitaabka Ilahay dhexdiisa waxay ku qoran tahay oo magaceeda uu yahay alcishaau cisho. Wainahaa ayadana, wainahaa reebaadiyihii tuctimu waxay dib u dhigataa bixilaabi ibili, geela waxaa weeye lisitaankiisay dib u dhigaan. Saa daraaddeed marka catamo salaada dhahaan. Baabu istixbaabi altabkiiri bisubxi fi awali waqtiha wahuwa alghalas. Wallahu subxana wa tacala.